Qof walba magaca iyo masabka uu ku fadhiyo waxaan ku salaamaya assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa ama aan hambalyo leeyahay guddigii soo qabanqaabay xafladan qiimaha badan oo afurka ah oo khariijina Yemen ah. Anigoo warka kusii dheeraanin Yemen, aniga laba taariikh ay leedahay. Macallimiintii dalka Yemen macallin ka soo noqday, 16 sano macallin Yemen ka ahaa aniga. Waxaan tegey 90-kii, waxaana ka soo tegey 2006-dii ayaa Yemen ka soo tegey oo macallin ka ahaa. Meeshaan ku guursaday, meeshaan ku caruur dhalay. Waxaana maaragtay arrinta xasuusta labaad ay leedahay waxay tahay 2009-kii dufcadii ugu horeysay Professor Ibraahim Xasan Cadow ee si maaragtay cadaaladda lagu xulay arday imtixaanka looga qaaday, qofkii ka qayb qaataan ahaa ardaydana Yemen geeyey oo maaragtay ayaan ka mid ahaa, oo hadda qaar ka mid a khariijiintii halka ay joogaan oo lagu faa'iiday sanadkaas sanadii ka dambeeyey Yemen. Marka Yemen waa meel na wada qaaday. 16-kaas sana macallin ka ahaa, tuulooyin badan, gobollo badan ka soo shaqeeyey. Waxaan ahayn walaalo. Xataa waxaan xasuustaa lacagaha way naga soo daahi jireen oo mushaharka u soo daahi jiray, deyn ayay na siin jireen. Markaa deynta laguma weydiina, waxaa laga yaabaa 6 bilood kadib mushaharka inuu yimaado. Marka Yemen wax la soo koobi kara ma hadda. Keliya waxaan leeyahay dhammaanteenna dad muslimiina Soomaaliyan ahayn maanta aan u wada duceyna dalkaas in Ilaahay mushkiladda hayse uu ka bixiyo, in insha Allahu tacaala aan mar kale Yeman tagno annagoo maaragtay ayadoo xorowday, afkaarta xun ka xorowday, cadow Ilaahay ka qabtay. Waxaan keli u baahanay annaga dalkeena maanta waa la soo hijroonaya, annaga xoogaa dhibaatadii ka sii baxnay. Suuriyiinta waa aragteen, Yemaniyiintu waa aragteen. Nabadda keliya Ilaahay noo sahlay waa Ilaahay noo, annaga Ilaahay noo badiyo, ayagana Ilaahay ka qaado. Marka salaadaha markaan tukan aan u ducayno, kulankeedna hadda aan caawa isla joogno dhammaanteenna aan u wada ducayno Yemen Ilaahay dhibkaan ka qaado oo maaragtay waxa ay khayrka ay noo geysatay, waxbarashada ayna siisay, wax walba ay noo tartay inaan beddelkeeda siino. Anaga ka wasaarad ahaan 2 sano ka hor 16 arday aan Jaamacadda Ummadda ka siinay maaragtay waxbarasho. Haddana diyaaraan u nahay mar walba Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka qaadato inay Yemaniyiinta maarata dugsi sare ka soo baxday inay minxa ahaan u siiso sida Soomaalida u siiso kale in Jaamacadda Ummadda laga siiyo insha Allahu tacaala. Waa guulaysta, jazakum Allah khayran. Waa idinku mahad celinaya xafladiina caawa ha sii socoto insha Allah. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasima, aad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dadka reer Yamana inay noo joogi doonaan. Ayaga waa arrinteena reer Yaman oo isku haraynaa. Martida ayaa marka hore inta aan kelmadaha siini doonaa. Waxaan rabaa haddii inaan u yeero mid ka mid a gabdhaha arrimaha bulshada ka shaqeeya, dhakhtarad Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, 20-ka sane ee u dambeysay u taagnayd wax u qabashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, si weyn loogu yaqaano isbitaalka hooyada.